Adiga waxaa leedaha ku weydiinaa marka. Okay, waa kuu soo celinaa. Mii taqaanaa nololey? Ii sheeg, yaa tahe, yaa tahay adi? Iska sheeg qalbi. Nololey aa kusoo qortay wixna nololey aa igu koobtee. Kuu xiista ma ii xiistee? Anna sidoo kale waa ku salaamay. Aroos maa lagu balqaa ko aroos daalee balan qaada adika maa nii hor imaan lahay. Mida kalena arooska laisku balan qaadaya maxay tahay? Ani asi guurka waa laba qof uu ka dhexeeya, okay? Wax ballanqaad maaha ninka inuu balantiisa kasoo baxo, anna inaa balanteeda kasoo baxo, okay? Laakiin ma ahan inuu qofkan wax ii balan qaaday. Labadeena kuma aqaani gabarba baa taasas baa ku dhahay qalbi. Maasha Allah, aada umahadsantee. Follow back ku soo celina qalbi, thank you. Beelkan iga dhacaa ka cabsanooyaa. Faniya ami isoo diyaarihe, waxaa isdejinaya malahana. Alooyo, shaashad maa ii garaacdiin? Waa idin wada jeclaha aniga. Hebelkee waaye? Hebelka aa sheegoo sidii noloshaas maba ogi aniga, okay? Noloshaas aa ku dheganta aniga waa ka dhaqaaqay, waa ka sigtay, waa ka socdaa. Maxaa khaldan? Maxaa soo jira dee? Wax beenaa lagu dhiibay. Hebelkaas ma ogi walaa. Asi soo weydino maalin aa heblaayo aa guursatay ma jirtaa soo dheh. Wuxuu ku dhahayaa rabaaye wax laga socday oo laga nool yahay ay weydiina su-aalahooda. Waa maya, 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 ma u qalantid, ma u qalantid. Waa ku salaamay, waa idin salaamay, waa lagaa qaaday. Walow soo celi. Walaahi bilaa qof iyo aflagaadeeyaa baxaa ka u quurin adigoo wax idin see kugu quuraa. Qalbigaa kaa ogsooni kaakaahe. Ma aaday Americo goordhow insha Allah 2027-da. Ilaa xaggiis wax ma ka ahan. Iqra, isdeji abaayo, waa deganaa. Maxaa slowly? Aniga dadka suurooda mihi abo, cod weynaa layasaa u cod weynaa dadkan waa ku dhaa meel u saaraa. Ii quruxee, miskiin miskiin ma jirto. Suqaar baa tahay adigana, suqaarkii iga wareersanaa soo ma tihid? Waa isku fiicannaa labadeena, aan isla wareerno. Soo dhawo. Maxaa dhahday? Nin abgaal igardaadimaa tiri, maku fahmin. Curalcayn baataa quruxee, intee ku raaca abo? Dadka iskama raacano. Goormee ku dambeysay iqro? Yaa maxaa igu dambeysay? Madax baa tahay. Waxaa saas dadka sharafta leh sastaa ah xitaa salaan loogu saaraa. Miiga heesaa taliye? Waan ka hayaa yurwey yurwow. Adigane ani maxaa ku baxsadaa? Ciiltire lama ciiltirahayga oo kale. Maxaa idhahda? Iisoo sheeg. Hal ha iqaro macaan oo ku jeclaa sidoo kale. Ani ilaa dartiisa kuu jeclaa. Mwah, mwah, mwah. Miiga hees sidoo adigane dad kasta maanta emojin anaani saan iqraaye. Maxaa waaye? Maxaa ka badbaaday? Maxaa tiri? Hal maalin Muqdisho ha dhaafin iyo dhika mid dooro. Ma og walaa waxaa kala dooran lahaa. Waa kadisaa iga dhigtay doorashadaas. Ma fahminba ilaa hadda iyo jilci Muqdisho haye. Aniga.
Nalka nalka doora. Xawlada Kismaayo jah weligeyga hal mar amaa cunabo. Wallahi xawlada Kismaayo wax loo dhiga ma lahana. Ii sheegin xawla hadaa maqlo waa rabaani. Saaxiib og salaami qalanjo waa kaa qaaday. Geel ha igu saminin dee, ani geel ma ihiye. Maxaa isdhehayna horta? Maxaa dhihdeen? Abuu xawl Kismaayo waa rabaa, yaa ii keenaayo? Asxaabteeda qof ka mid oo reer Kismaayo soo baxaya xawlaha laygu soo dhiibo. Hal baali TikTok ama America mid dooro. Hal maalin maxaa ka wadaa marka? Maku fahmin ilaa hadda, wallahi maku fahmooye. Hal maalin TikTok iska daa ama Americo forever waa iska daanaa. America doorta, laakiin TikTok maka aakari waa xadaani tuuga runa umaleyninayaa. Imise qof ayaa ku jecel? In badan aan la tiri karin, laakiin ani wax ma jecli, laakiin wax waa ka helaa, wax waa ka helaa. Waa naxariis badanahay. Qofka xaqiiqatan oo aa barto waa daryeelaa, waa wanaajiyaa, waayo qof walba wadada wuxuu isiiyo ayaa siiyaa. Okay, naxariis haday tahay, wanaag haday tahay, laakiin ani dabeecadaa leeyahay. Qofkaaneeti hal mar go-aan hadaa ka gaar sidaa ugu soo naqdo, igu naqdo way adagtee, mise aan iskugu naqano. Laakiin ma iloobi karo qofka markuu qalad iga galo. Haddaa soo xasuusto maalintaas ku dhaha qaladka waaya dhaha, wallahi waana iska iloobaa. Saasee taa anaa kuma jecli, laakiin ayaa rabaa. Maya wallaahi waxbaa iga helin, hana i jeclaanin, sababtoo jaceylka been waayeba. Qofka waa ka heli kartaa, laakiin qofna hal sikin laguma jeclaan karo. Soomaalida waxaa kala yaaba qofkii hal maalin arkaan waa ku jeclaa, ma aaminsan ani. Qofka waa ka heli kartaa. Qof waxaa jiro inaad ka heshid quruxdiisa, dhaqankiisa. Hadda wallahi maalina wax daawanayay, qof marka aad dooranaysid ku dooro ama misna hal erey ku dooro inuu qofkaas hadalkiisa, wanaagiisa, ixtiraamkiisa ku dooro. Beenna ma ahan. Qorsheyga 2026-da waa meeshaas, qofka meelahaasoo ku dooro doonaa hadalkiisa iyo wanaagiisa, sida u hadlo. Inaa qofka meel qaar aa ka jeclaatid waayaa la dhehe, misna aa ka heshid. Ani waxyaala qaar inaa ka helo dadka ka helitaanka ku badanaa ahaani. Sida dadka loo jeclaado way igu yartahay, sida dadka loo aaminana way igu yartahay, laakiin sheyga ka helitaanka ah wuu igu badan yahay. Qofkaana dad badan ma ka heli, laakiin sida a qof loogu helo bisa aqaanaa. Intaanaa jiraa qofna ma jeclaanin. War idhaa rooti inaa cuno, inaa shaah sidaa ka horeeyo. Rooti qaleelaa cuni kartaa anoo shaah haysanin. Saa u jeclaa mataqaaniint. Aqli, sababtoo ah lacag waa wax dhammaanaysa, laakiin aqligiisa wax badan oo ku suubin karaa. Okay, wax aaminsanaha waa aniga. Xitaa jaceyl ma dhihi kari ani. Jaceyl iyo lacag marka lee dhaho liska soo agdhigo ma dhihi kari, laakiin aqli iyo lacag ani aqligaa dooran lahaa. Aqligiis weli wuu jiraa, wuu shaqaysan karaa, wuu fikiri karaa, wax badanaa iska bedeli karnaa. Laakiin sheyga lacagta qofka aa ku dooratid, qofka aa ku dooranay xitaa jeebkiisa waa waxaa gabar kasta kaga digaayo. Qofka lacagtiisa ha ku dooranin, ee ku doora dadnimadiisa, ee ku doora meel aad ka aragtid inuu ka wanaagsan yahay. Qofkan waxaa ku dooranaysa waa muhiim inaa ogaatid, laakiin mararka qaaraa laga yaabaa inay qadarta ku wado qofka waxaa ku doorata aanan aqoonin. Cakaas iyo 20 jir aniga camal ah shiid ah mid dooro. Waa kasoo fikiraa 80 jir hadhino waxaa dhahdaa waa kuu sheegaa 80 jir iyo 40 jir oo dhaqan. Maya wallaahi adiga aqal malihi wallaahi, sababtoo ah lacagtiis wax dhammaanaya. Qof caqli leh oo muhiim oo maanjoor oo qof weyn ee muhiim waaye, laakiin qof oo dabaal dabaal lacag uu leeyahay maxay ii tiri? Ani aqli ma lihid miya? Aqli waa leeyahay, laakiin aqligayga aqligiisa waa isku kabaneynaa. Ta aaminsanaha waaye ani. Qof kasta shakhsiyadiisa inaa ku doortaa muhiim. Yani jir nolol kuma siinaayo. 20 jir oo hooyadiis canjeerada ka hor fadhiyane oo hooyadiis canjeerada la cunaayo, maxaa muxuu isiin karaa asigane? Ma ku raaci kari. Waa inuu qofku wax haystaa oo ugu yaraan naftiisa wadaberi karaa, shaati u gadan karaa. Qof aa shaati iibsan karin ani muxuu ii iibin karaa marka?
Qofka isku ugu yaraan inuu isku filan yahay, inuu maanta shaqaysto, inuu guri kireysan karo, inuu maanta isku filan yahay, cunugii la dhalo maanta caanihiis wax walba uu awoodo, kaas muhiim waayo oo maajuur ah, qof weyn oo aqli badan eh. Da'dii 35, 38na inuu ka badnaado marabaani. 40-ka caadiya u arkaa inuu naag qabana marabi. Ilaahay oo galab waa nin naag qabo geesiga mari. Ii quruxe. Oo